Meesha inta hadda aan dad isla joogno oo ka yimid Baardheere, Jawaarey, Luuq, ilaa dhulkan tuulooyinka dadka u dhashay oo Digile Mirifle waayo. Hadda weliba taariikhda ayagaa beesbees kuugu sheegayo. Taariikhda hore odayaasha ay sheegeen boqortooyada ugu weyneed Baardheeray ahayd. Marka taas hadda dadkan waa dabaalis iyo qandaraas iyo foodadan la wada in Soomaaliya lagu dumiyo, 91-dii wax ka daran loo celiyo waaya. Marka taas idii hadda adduunka laga tirtiri karo waa arkaynaa. Haddii adduunyada dad laga tirtirayo, Falastiina la tirtiri lahay. Dadkan gardaradana way isku badinayaan iyo dakanada.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, Mareexaan miyaa soo dejiyey Digil aw Mirifle Gedo, mise Digil aw Mirifle Mareexaan soo dejiyey? Inuu kala caddaado waayo lahaanshiyaha dhulka.
Digil aw Miriflaa Mareexaan soo dhaweey oo kusoo dhaweey sida hadda dadkan kaleba deegaanada.
Laakiin Mareexaan waxay leeyihiin annaga Raxaweyn ama eelaayda xunta ah, ma arkayse, annagaa meeshaan ku soo dhoweynay iyagoo tuugsanaya, beerahay noo falaan, waa addoommadeenna. Haddana waa inay ka guuraan Gedo oo dhan, Luuq waa inay ka guuraan, Baardheere waa inay ka guuraan. Mareexaan sidaasay leeyihiin hadda.
Niyow, taas horta waxaa keenayo waa iska hadal binaa oo qof kasoo ka hawaaqo.
Telefoonku wax yar u dhowow.
Ha, hawo waay hawo, laakiinse dadkan ma ogta annaga waxa meeshaan na dhigay samirka iyo dulqaadka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada nagu weyneed ayay dadkan waxay u arkeenba annaga in dabaale iska socda nahayo meel walba sida la rabo naloogu yeela.
Maya, iska yiri ma ahan, xisaab baa taagan. Idinku waxaa laydin beerahaad fashaan, beeraha Mareexaanka u fashaan, addoomaad tihiin, ma arkayse, macnihii wax liitaad tihiin, macnihii Mareexaanka ka tuugsataan, macnihii naga guura. Mareexaan sidaasay hadda baraha bulshada ka leeyihiin.
Addooma haddaan nahay, see eelaay oo kale aflagaadada ay u maleeyaan tii aflagaadidii le ma ogiya hadda waxa runta ku salaysanoo mise waa tuugsadaan. Iyo haddii la beer la falana, nimankaas beeraha ugu badan ayagaa iskale, beerahoodaaba ku filanba. Beer Mariixaan ha u geey maba lehe, ayaga koyto waaye.
Waay, hadda marka macnihii ka guuraa laydin yidhi, haddii kale waa laydin laynayaa. Haddaad tihiin Raxaweyn, ma ka guuraysaan mise waa joogaysaan?
Maya, nina laayaan sugaynaa mise in gacmaha iskor saarano ama qof xirxirana moogtahay la tarxiila. Haddiiba qof xirxiranoo ayagu mar hore ay diyaarsadeen oy baabuurkii lagu qaadi lahay bes u dhiman yihiin, taasaan sugaynaa inay kasoo raraan. Ma ogiya hadda tarxiilka ay sheegayaan ninkii laga awood badiyaa la raraa ma oho. Marka ayaga inay ku dhacdaan ka absana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha macnihii xiga oo na soo wici doona stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalayaal, ma arkayse, macnihii waa kala garnaqsanaynaa. Mareexaankan hadday soo wactamaan, macnihii way sheegan karaan dhulkooda, Raxaweyna way sheegan kartaa. Ma arkayse, macnihii qof walba jaanisaan u siinaynaa, qof la caburinayo male. Maxamuud Faarax ayaa qadka ku jira.
Calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, waan ku salaamay adiga iyo saxaafadda SMC iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliga aba. Walaal, gobolka Gedo
Telefoonka inaad ka fogtahay aad moodaa.
Maya, gobolka u dhawa. Gobolka Gedo ee aad ka hadlayso taariikhigiisu mid mugdi ku jirta ma aha. Waxay la mid tahay gobolka Shabeellaha Hoose, Hawiyaale iyo gobolka Gedo Mareexaan baale. Waa laba kelmadood oo la iskaga dayanayo. Dadkan Hawiyaha ah ee siyaasadda ee mugdi bay kaga jiraan. Wax alla wixii uu Daaroodku sameeyey kacaankii 21-kii Oktoobar ee mujtamaca Daaroodka ah dalballaarsiga loogu samaynayey, ee gobollada markii la kala googoynayo, ee gobolkii uu tuulooyin Daarood ka degan yahay ayaa gobol laga kala dhigi jiray. Tusaale, gobolka Hiiraan wakhtigii Ingiriiskiina Hiiraan unbuu ahaa. In wax laga jara mooye waxba laguma kordhinin. Sababta wax looga jarjarayeyna waxay ahayd dee Hawiyaa deganaa. Hadduu Daarood degan yahay gobollaa laga dhigi lahaa. Marka markii 80-aadkii gobolkan Gedo iyo gobolkii Alti Jubba iyo Basti Jubba la kala jarjarayey ayaa Gedo degmooyinkii la bixiyey yaa Mareexaan la siiyey. 1935-kii Cali Keenadiid markii Talyaaniga la geeyey ee Mudug baarqabka looga dhigay ee la hubeeyey, waa kii Mareexaan cagta mariyey, kii dhulkan Dhuusamareeb iyo Madheer Guur iyo ilaa Gaalkacyo iyo ilaa iyo dhulkan hadda waddadu ku taallo waa tii laga sifeeyey iyo ilaa iyo bariga Gaalkacyo. Dabadeetana Mareexaan wuu sahansaday, wuu qaxay, wuxuu tegey gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan buu u qaxay. Boqortooyadii Luuq deganayd oo shan qabiil ah ayay yidhaahdeen qax baanu nahay, na dejiya. Mahmaah caamay leedahay, waxaa la yidhaahdaa Mareexaan geda riman. Waa wixii ka dambeeyey 1930kii ilaa iyo 40kii, wakhtigaasay ahayd. Waa wakhtigii kadib rayadkii uu hubeeyey Ingiriisku ee dowlad deegaanka Soomaalida uu cagta mariyey. Rayadku waa jabkii Daraawiish wixii ka dambeeyey. Tanna waxaa loo yeedhay Boqor Keenadiid, Talyaanigaa la geeyey, waa la soo waxeeyey. Markii uu Hawiyaha gumaysanayey ayuu Mareexaanka cagta mari la yidhi. Mareexaanku wuu qaxay, boqortooyadii Luuq buu u yimid. Shan qabiil baa deganeyd, magacyadeedu waa caam. Ee laba qabiil mise saddex qabiil oo macallin weynaha iyo Shiirmoogaha iyo Shiikhaal way oggolaadeen inay dhulka dejiyaan. Gasaargu iyo Gabaaweyn iyo Waaqdhowrna way diideen. Sidaasuu Mareexaan dhulkii Shiirmoogaha iyo Sheekhaashta iyo macallin weynaha yaa lagu dejiyey. Xataa dhulka hadda ay degan yihiin kuwan kaleen ka hadlaya, Gabaaweynta iyo lama dejinin. Laakiin hadda maanta Gabaaweyn waxay u hiilinaysaa Mareexaan, waxayna dulmaysaa macallin weyne. Beerahoodii iyo dhulkoodii oo dhanna way qaadatay. Haddii 1990, haddii 1998kii, 1980gii dee dhulkan dhul Soomaali furatay uu ahaa, ha la yidhaahdo middaas. Laakiin haddii dhulkan boqolaal sano la deganaa oo degmada Luuq 500 mise 600 oo sano la degan yahay, waqtigii Axmed Gurey Herar ayay Luuq hoos tegi jirtay. Eegada Herar iyo Marka.
Maxamuud Faarax, taariikhdaasi waa garanay. Gedo yaa ku badan, Mareexaan iyo Raxaweyn? Adigu ma tihid labadaba.
Anigu waxaan ahay, waad ogtahay, midna meyhi. Wixii Beled Xaawo iyo Ceel Waaq iyo maxay ahayday dhinacan hoose dee Buur Dhuuba iyo Garbahaarey iyo Ceel Cadda iyo dee dhinacaas Mareexaankaa u badan. Ama dhulka macdanta ah ee webiyadu ay maraan ee dhulbeereedka ah ee Luuq iyo maxay ahayday Luuq Ganaane iyo maxay Baar Dheere iyo maxay ahayday dhulka dee webiyadu ay maraan iyo ilaa iyo Doolow iyo ilaa iyo dee Buur Dhuubo ken ilaa iyo caasimadda ken, 99% Raxan weyn baa u badan. Wax lays celin kara maaha. Waxa weeye 1900, eeg, 1935kii dadka qaxa ku yimid, 1935kii ilaa 40kii dadka qaxa ku yimid iyo dadkii dhulka deganaa, ma wax laysgarab dhigaa? Midkee badan, midkee badan? Dee walaal, waxa weeyaan sida gobol
Hadday sidaas tahay marka waa garanay, macnihii Raxaweyn baa u badan Gedo sida aa sheegtay. Maamulka ma inuu Raxaweyn u bataa mise inuu Mareexaan u bato Gedo? Sideedaba sidee wax loo qaybin lahaa adiga?
Dee walaal, maamulkii kacaankii 21-ka Oktoobar ayaa degmooyinkii tuulooyinkii Mareexaan ka dhigay magaaleeyey, dadkii kalena yidhi ku kala biira. Waxa weeyaan dadkii Mareexaanka ahaa kacaankii 21-ka Oktoobar baa gobolka heer gobol iyo degmooyinkiiba ku magacaabay. Dadkii kalena shacab bay noqdeen. Haddiise cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo timaado, waxa weeyaan hadda 16 xildhibaan bay leeyihiin.
Lixda waxaa le Mareexaan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, sug, sug, sug. Gobolka Gedo waa ayo cidda in ay governor ka noqoto, guddoomiyaha gobolka yaa leh? Ma Mareexaan baa leh mise Raxweyn? Horta sideedaba.
Shantii beelood ee martida dejisay, shantii beelood ee dadkii qaxa ahaa ee Soomaalida ahaa ee Islaamka ahaa ee walaalahooda haa dejiyey ayaa xaq u leh ciddii ay u gartaan oo iyaga ah inay gobolka noqoto, maamulka noqoto, wax walba u badato. Dee walaal, nin marti ah fiiri, nin marti ah iyo nin milkiile ah wax laysgarab dhiga ma aha. Mareexaan waa la dejiyey, waa la soo dhoweeyey, walaaltinimaa la tusay. Beesha Shiikhaal, beesha Macallin Weyne iyo beesha Shiirmooge ayaa gogosha u fidiyey, dejiyey. Saddexdii beelood ee kale oo Waaqdhowr iyo Gawaaweyn iyo Waaqdho iyo kuwii kale, saddexdii kalena way diideen. Gasaarguda way diideen. Marka waxa weeyaan taaka dhul ah ninkii bikayri sharci ku qaata, toddobada naaru jahanaba ayaa qoortooda la surayaa. Waxaa keliya
Waay, laakiin Mareexaan hadda inay dhahaan Gedo Raxweyn waa inay ka guurtaa, annagaa iska leh, Luuq iyo Baar Dheerana kamaba hadli karaan Raxweyn inay dhahaan, xaq may u leeyihiin Mareexaan? Ma ku saxayin mise way qaldan yihiin?
Nasrigii dadkii dhulka lahaa xaq baa ka hadlinaya. Nasrigii dadka dhulka leh ay xaqooda ku heli lahaayeen ayuu Mareexaan gacmihiisa furayaashiibuu ku wareejinayaa. Ereygaasi waa wareejin furayaashii, ammaanadii ay hayeen bay wareejinayaan. Waxa keliya ee Hawiye iyo Daarood ay heshiis ku yihiin waa hal qodob. Halkaa qodob waa maxay? Barwaaqadan barwaaqada haysata dadka Raxan Weyn waa dad barwaaqa ah, dad cadcad oo qurux badan oon dhib lahayn oon shar lahayn, gabdha qurqurux badan iyo wax walba leh, dhulka intii ugu macaanayd haysata. War barwaaqadan adna dhinacaaga ka cun Hawiyow, adna dhinacaygan ka cuni. Halkaa qodob bay Daarood iyo Hawiye heshiis ku yihiin. Waxaa leeyahay dadkan Maylaanee Raxaweynta ah, qoriga aakihii nin walba wuu karaa, nin walbana laba xiniyood buu leeyahay, nin walibana waa Soomaali. Daalin diinta meel kuma leh. Dayuuska dulmiga qaatana Ilaahay xataa yo maalinta qiyaamo ma fiiriyo. Raxan Weyney, idinkaan idinla hadlayaa, ha dulminina dadka, laakiin hal boynti oo dulmiga ninkii idinla yimaada sharciga waafajiya. Midda kale, waxaa tihiin culimmadii Daarood, macallinkii Daarood iyo macallinkii Hawiyaa tihiin. War wiilka Daarood iyo wiilka Hawiyaba 5 jir baa laydinku dhiibaa iyo 7 jir ood macallin ugu noqotaan. Sidey 40 jirka ay idinku daandaansanayaan? Yaa ayuhal Raxan Weyn baa la hadlaya, say idinku daandaansanayaan cidda qura? Yacni waxay ahayd Luuq, waxay ahayd jaamacad Herar ku xidhan oo ilaa waqtigaa ilaa maalinkaa maanta nicmada diinta laga cabo, dadkana dulmiga lagaga waxeeyo. Muruf Maaruf ninkii la odhan jiray ee Yuhuudka ahaa ee saaxirka ahaa meeshuu deganaa weeyaan ee laga burburiyey, laga xoreeyey. Waxaa weeyaan Ma Reexaan, haddaad Raxan Weyn dulmido, wallaahi waad jabaysaa, oo bilaahi waad jabaysaa, oo tallaahi waad jabaysaa. Sida uu Muuse Gooja Caddo ugu jabay si ka xun baad u jabaysaa, waayo xaq baa lagugu leeyahay, dhul baa lagu dejiyey, waa lagu soo dhoweeyey. 1980gii, waktigii kacaankii 21-ka Oktoobar ayaan dhulka iyo dadkaba yeeshay, dadkuna addoon bay ii yihiin, dhulkana anaa ka melig ah. Taasi waa waxa lagu jabo. Ma Reexaan, cadow badan baad leedahay. Raxan Weyn walaal ka dhigo. Haddaadan walaal ka dhiganin, waxgaradka iyo ugaaska Mareexaan baan la hadlayaa, caqli dadka caqliga u saaxiibkaa baan la hadlayaa. Dadka Mareexaanow, Hawiyana col buu idin yahay, Daaroodna col buu idin yahay. Haddaad Raxan Weyn walaashan weydaan,